Senate-ka Mareykanka oo laga warsugahayay ayaa waxaan ogeyn in micnaha maalmo lasoo dhaafay, 2 maalin ka hor, in ay u codeeyeen 50 to 47 ay u codeeyeen in dagaalka Iiraan uu istaago. Waxayna micnaha isheegay guusha raacday senatorada dhahay dagaalka waa in la istaajiyo, Donald Trump gacmaha laga qabto. Biilkan sidoo kale lagu magacaabo micnaha isheegay War Power Resolution, in sidoo kale xildhibaanada ama Congresska Mareykanka dadkii qoray uu ugu horeeyay Thomas Massie, in Donald Trump gacmaha laga qabto dagaalka. Sidoo kale qolooyinkii Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ahaa dhammaantood intoodii badnaa ee kasoo horjeeday ajandahan Donald Trump uu dagaalkan ku qaaday in la joojiyo. Waxaa muuqato Senate-ka Mareykanka in ay hadda micnaha ay sheegay sidii hore uusan ahayn. Isbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan Senate-ka Mareykanka markii loo soo bandhigo in cod ay u qaadaan dagaalka Iiraan inuu istaagahayay in kale, waxay dhihi jireen micnaha automatically dagaalka wuu sii soconahayaa ilaa iyo laga gaaro nuclear dust in ay wadanka ka saaraan Iiraan. Micnaha Mareykanka sidaasina micnaha isheegay uu ajandihii ahaa uu dagaalka u qaaday. Sidoo kale balaayiinta dollar ee ooga baxday Pentagonka iyo dowladda Mareykanka guud ahaanba dagaalkan in looga guuleysto Iiraanna, qorshahaas sidoo kale in uusan fashilmin si loo xaqiijiyo, ayaa waxay had iyo goor micnaha dadaalkooda ugu badan ku bixin jireen labada aqal ee Koongareeska Mareykanka, qolooyinka Republikaanka, maadaama ayaga ay ahaayeen sidoo kale ay ayaga hogaaminahayeen labada dhinacba, ayaga ama ayaga majority ama aqlabiyadda ay ka yihiin. Haddase wax kasta waa ay isbedeleen oo Donald Trump wuxuu bilaabay in uu beegsado xildhibaanadii asaga uu ku shaqaysan jiray, uu wax walba ku qabsan jiray, ajandayaashan in dagaalka lasii wada ah sidoo kale ku taageerahayay si indhala-aan ah, ayaa hadda dhammaantood iswada bedelay. Senatorada ka codeeyey in dagaalka uu sii socdo oo u codeeyey inuu dagaalka la istaajiyo, Dimuqraadiyiintana ku biiray, waxaa ka mid ah Bill Cassidy oo aan ogeyn inuu Donald Trump kula diriray gobolka asaga laga soo doorto ee dadka South Carolina, in uu micnaha isheegay uu u ogolaan waayo Donald Trump, uu diiday in uu micnaha maadaama uu dabada ka riixayay Epstein file in lasoo fasaxo, uu ka mid ahaa xildhibaanada dhinaca u janjeeray. Sidoo kalena uu micnaha dagaalka Iiraan in aan la joojinin markasta uu u codeyn jiray, ama lacagaha ku qaato ama si hoose ha ula shaqey Donald Trump. Balse Donald Trump ayaa wuxuu waday maalmihii lasoo dhaafay kala shaandhayn xildhibaanada 100% labada aqal ee uu ku tashan karo iyo weliba sidoo kale kuwa laga yaabo inay isbedelaan oo uu beegsi ku bilaabay. Marka xildhibaanka lagu magacaabo Bill Cassidy oo Carolina kasoo jeedo iyo Mitch McConnell oo sidoo kale asagana uu beegsaday ninkii opponentiga ahaa ee kasoo horjeeday uu micnaha ku caana shubay, ayaa ka mid ah xildhibaanada micnaha isheegay laleeyahay way codka way dhaafsiiyeen oo Senate-ka waxay u codeeyeen 50 to 47 kana 50gaas ay ka mid yihiin in War Power Resolution la ansixiyo. Sidoo kale biilkan ayaana halkaas ku ekaaneynin oo wuxuu usii gudbi doonaa Koongareeska Mareykanka si ay u xaqiijiyaan oo ay ugu raacaan madaxweynaha Mareykanka in micnaha dagaalkan. Sidaa ognahay, labada aqal ee Koongareeska iyo weliba Senate-ka micnaha labadoodaba awoodooda oo dhammaystiran ayay leeyihiin. Haddii Senate-ka uu wax ogolaado, qolooyinkan Koongareskana ay diidaan, that means looma dhama, wuu istaagahayaa kiiskaas ama biilkaasi, waxba kama jiraan baa laga soo qaaday. Laakiin haddii labada aqal ee isku raacaan oo si aqlabiyad ah ay u ansixiyaan biilkan, Donald Trump waxaa fududaanayso in dagaalkan gacmaha laga qabto, dagaalkan wadanka oo dhan micnaha saameynta ku yeeshay, dagaalkan galaaftay caalamka oo dhan, gas priceskii, dhaqaale burbur, doolarkii inay wax badan ka khaldamaan, sarifkii, suuqyadii, wax kasta, xataa beeraleydii wadanka Mareykanka, gobolka Iowa dabcan iyo weliba sidoo kale gobolka Kentucky, gobolada beeraleyda ah inay aada uga cabanahayaan dhaqaale burbur ku aadan micnaha isheegay bacrimintii iyo weliba beerahooda waxay u isticmaali jireen fertilizerska lagu magacaabo inaysan usoo gudbin. Haddii ay u imaadaanna, maadaama fertilizerskaas marinka Hormus ay soo maraan oo Yurub iyo dhinaca ay ka imaadaan iyo weliba waxaan oo dhan ay soo dhexmaraan halkaas, sidaasina beeraleyda ay ugu tagaan, iyo weliba sidoo kale in aysan helin bilooyinkii lasoo dhaafay, taasina economiga iyo weliba wax soo saarka ama productionka micnaha industriyada ama sharikadaha cunooyinka iyo wax soo saarka iyo weliba sidoo kale beeraleyda gobolada Mareykanka ee aadka u tirada badan, micnaha wax la cuno ama dhaqaalo micnaha sheegay burbur uu jiro, in aysan sidoo kale helin bilihii lasoo dhaafay oo dhan.
Ayaa sidoo kale reasonable ah ama reasonable arrintaas in micnaha isheegay sidoo kale aad ay u saameysay. Marka Kongareeska Mareykanka ayuu biilkan u gudbay, waxaana micnaha laga sugayaa Kongareeska in uu ku raaco dagaalka Donald Trump inuu sii wado iyo in Kongareeska uu sidoo kale ku raaco Senate-ka in uu micnaha isheegay ay diideen dagaalkan inuu sii socdo. Waxaa muuqata marka xildhibaanadan Republikaanka ah oo markii horeba qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ahaa saddex keliya xildhibaan la dheeraa oo aqlabiyadda sidaasi ay ahayd, maadaama sidaa ognahay doorashooyinkii special electionadii ama doorashooyinkii khaaska ahaa ee Mareykanka ka dhacay gobollo badan ee macnaha qolooyinkan kusoo bareejeeyeen ama quorum-kooda ay kusoo buuxiyeen si ay ula dhigmaan Kongareeska Mareykanka iyo weliba Senate-ka, macnaha isku codad u noqdaan ama isku aqlabiyad ay u noqdaan oo halkaasi aan lagu kala badnaanin. Hadda marka waxaa muuqato advantage on top ah saddexdii xildhibaan oo ka dhineyd qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah inay ka helayaanba Republikaanka, oo Republikaankii ay kusoo biirahayaan si ay u codeeyaan, oy sababtu tahay ayada oo term-kooda ama xilligooda uusan dhammaan ayuu Donald Trump la diriray uu kuraastoodii ku haystaa. Waxayna ogyihiin inaysan dib usoo noqonayn, waana sababta Donald Trump uu micnaha ugu khasaaraha ugu weyn halkaasi uu ka dhaxlahayo. Hadda wixii ka dambeeya Dimuqraadiyiinta xitaa uma baahna in ay xoogga sii saaraan arrimahan siyaasadeed ee Mareykanka, biilalka sidoo kale, maadaama ay ka caawinahayaan qolooyinkii Republikaanka ahaa ay ka caawinayaan oo shaqadii ayaga la rabay in ay iskaalshaha u geejistaan in ay qolooyinkan Republikaanka ah kula soo biireen dagaalka, oo Republikaan fara badan sidoo kale micnaha kusoo biiri doonaan isbuucyada soo socdo si Donald Trump gacmaha looga qabto, maadaama uu asaga isla xisbigiisa gudihiisa uu ugaarsi ku bilaabay xildhibaanada uu isleeyahay way kaa hor imaan doonaan mustaqbalka dhow.
Couple of minutes here if you put on that next clip. Senate advances war powers resolution meant to end Trump's war with Iran. They're finally waking up perhaps a little bit. The resolution passed a procedural vote, 50 to 47, and still needs to face a final Senate vote. Senate Tuesday, which is yesterday, voted to advance a war powers resolution meaning meant to bring an end to Trump's war against Iran as he threatened to restart the full-scale campaign. So this was to bring it to the floor. It passed after seven previous events, thanks to Senator Bill Cassidy, who Trump also deep sixed, switching sides to support the bill, a move that comes after he lost to a primary President Trump backed opponent. Now go to the next one. Here's how it did pass, 50 to 47. Cassidy joined three other Republicans, Senators Rand Paul, Lisa Murkowski, and Susan Collins, in supporting the legislation, while just one Democrat, John Fetterman, opposed it. So, looks like they're
Sida arkaysaan, xildhibaanada waa isoo badanahayaan ka codeynahaya Donald Trump biilkiisa iyo in uu meelmar u noqdo. Sidoo kale waxaa dhiman codad kale oo in la ururiyo u baahan oo Senate-ka ah. Waxaa sidoo kale sii dhiman ay sheegay aqalka Koongareeska Mareykanka ama sharci dejinta ayaa sidoo kale sii dhiman, ayagana waxa ay ka dhihi doonaan. Marka Senate-ka qayladhaanta ay dirahayaan, sidoo kalena revolt ay sameynahayaan ama ay kasoo horjeesadahayaan in loo isticmaalahayo dagaalkan, in uu sidoo kale ay ku baraarugeen in uu yahay micnaha wax wadan shisheeye uu ku shaqaysanahayo Mareykanka, in sidoo kale balaayiinta dollar ee lagu bixinayo qolooyinka koofiyadda yar ay ku bixinahayaan si ay micnaha Middle East ama Bariga Dhexe ayaga ay awoodda ugu yeeshaan ama wadanka ugu awooda badan ay u noqdaan, ay Iiraanna meesha looga saaro, ama wadankan micnaha ay sheegay Iiraan ah ee taariikhda fog leh, sidoo kale ilaa iyo hadda Mareykanka uu ka adkaan layahay. Waxaa muuqata marka inay ku kala jabeen fikirkii ahaa dagaalka. Sida caadiga ahna, sida asalka ahaydna, xisbigan layskuma ogoleen ama lama wada ogoleen in dagaal dibadda ah uu macnaha Donald Trump ama Mareykanka maamulka uu qaado. Sidoo kale waxyaabihii lagu soo ololeyay ma aysan ahayn, waxyaabo kusoo booda ah oo lagu soo dhex tuuray Mareykanka ayay ahayd iyo heshiis Donald Trump lagula gaaray inuu dagaalkan Iiraan ku qaado, dagaal aana loo qorshaysanin, loo tabaabashaysanin, Mareykanka balaayiin doolar oga baxday, khasaare burbur fara badan uu sidoo kale ka dhacay, dhaqaale burbur fara badan, macnaha gas prices-kii dadkii shacabka ahaa dhibaatada soo gaartay ee ka badatay waxa uu Mareykanka ka faa'iiday ama aysan jirinba wax uu ka faa'iiday xitaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, qaybta comment-iga ku wada hadalno. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, naguna soo biir. Waana mahadsan tahay.